Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay si wada jira u taageereen nabadoon dhowaan lagu caleemo saaray degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, weliba matalaada gobolka Banaadir dhowaan ay yeelatay. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo waxgarad. Waxaana inta badan dardaaran loogu jeedinayay nabadoonka cusub. Sidoo kale beeshan ayaa dalbatay in matalaada gobolka Banaadir ay ku leeyihiin ay doonayaan qoondadooda. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo weliba dhalinyaro.
Waa bogaadinaynaa golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xukuumadda iyo madaxweynaha matalaadii ay soo saareen gobolka Banaadir. Waa aad baa usoo dhawaynaa, maadaama annago beesha Biimaal Maxamed aad baa usoo dhaweynaynaa. Wa bacdan waxaan hambalyo iyo bogaad u direynaa nabadoon guud ee Shabeellaha Hoos, Xaaji Cali Xuseen Abikir, iyo ku-xigeenkiisa Abukar Geel. Hambali kabacdi waxaan leenahay dadka Shabeellaha Hoos degan inay la shaqeeyaan sidii diiran ay ula shaqeeyaan nabadoonkaasa oo rugcadaa ah oo muddo badan soo shaqeeyey inay la shaqeeyaan. Waxaanu sheegaynaa dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan nabadoonka oo la yidhaha Cali Xuseen Abikir Saalax iyo ku-xigeenkiisa Abukar Geelle iyo nabadoon iyo kaloo la hilmaan.
Nabadoonka, Nabadoon Xaaji Cali, sida lagu yaqaano waa nin wax badan ku soo jiray nabadoonnimada, waqti badanna soo dhaqay dhibaatooyin badan oo dalka uu soo maray iyo dadka. Haddaan nahay dhallinyaradaas beesha Biyamaal, waxaan si aan kala go' lahayn u taageeraynaa ama aan u garab taagannahay nabadoonka Ismiin Xaaji Cali oo horey loogu doortay degmada Marka, maantana taageerada loogu sameynayo magaalada Muqdisho. Sida la ogsoon yahay, ummaddu waxay ka dhisan tahay nabadoon. Haddii dhaqanku hagaago, inta kale way hagaagaysaa. Nabadoonka aan ku naqaano nin samo jecel, bulshada isku keenkeedana ku wanaagsan, waxaan baaq ugu jeedinayaa inuu u kaba gashto, u sirwaal la badsado siduu isugu keeni lahaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada, halkaana loogu noqon lahaa dad isku meel u jeeda. Markaa intaan ka soo tago, samadoonnada iyo nabadoonnada kale ee beelweynta Biyamaal waxaan ka codsanaynaa inay si diiran oo qurux badan ula shaqeeyaan nabadoonka beesha Ismiin ee gobolka Shabeellada Hoose, Nabadoon Xaaji Cali.
Xuseen Abiikir loo doortay muddo 30 sano anagaa soo hayi jiray, beesha Baahal aa soo hayi jirtay oona ka mid ah Ismiin. Haddana waxaa loo dhiibay nin mudan oo inaas celi karo oos wadi karo looma leehayo. Cali Xuseen Abiikir waa nin rug caddaay weyn iyaa mataqaanaa loo dhiibi mataqaanaa odanimada. Intii meesha kasoo qayb gashin waa salaamantihiin. Aan warkayga waa iska gaaban yahay, nin war yaqaana ma ihin. Marka waxaan kusoo soo dhaweeyaa in nabadoonkeyga beriga inaas yahay Cali Xuseen Abiikir as yahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gunaanaday nabadoonka guud ee beeshan, Nabadoon Cumar Abshirow Owyare, iyo weliba xildhibaan Cabdifataax Cali Axmed Waafo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay muddo 30 sano iyo wax ka mid ah doorasho nabadoon lagu doorto oo marka ah ka dhacin oo xaaladda la joogto ka dhacday. Aad baan ugu faraxsanahay nabadoonka beesha Ismiin oo meesha lagu doortay. Kalba waxaa u malehaa Xaaji Cali Abikir Xuseen, Xaaji Cali Xuseen Abikir waa laga dheregsan yahay, nin la arka waa ka dheregsan yahay, waayo arag soo jooga waaye zaman dheer.
Insha Allahu tacaala xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo annaga waa isgarabseennaa. Waxa beesha ka maqan, Koonfur Galbeed ha naqato, Muqdisho ha naqato, waxaa ku dadaalaynaa inaan la helo, laakiin ogaada cadowga waa badan yahay.
Tolkan reerkan odaygu uu noqday ee beesha Ismiin, beelweynta Ismiin ee ka mid ah beelaha beesha Biimaal ka mid ah, waa tol run ahaantii baaxaddiisa iyo dhirirkiisa dhuleedba iswen yahay. Gobolka Shabeellaha Hoose xuduudihiis waa wada naqaanaa oo odayga loogu dhiga maanta. Waxaan leeyahay odayayow Xaaji Caliyow, mas-uuliyaddaa lagu saaray, mas-uuliyaddaas annaga ka siyaasiyiin ahaan, anoo ka wakiil ah siyaasiyiinta halkan ku sugan iyo kuwa maqanba, heer federaal iyo heer state intaba, anoo wakiil ka ah codkooda ku hadlaaya, waxaan taageero buuxda u nahay odaygaas tolka loo igmaday gobolka Shabeellaha Hoose inuu hoggaan ugu noqdo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Goobjoog, Muqdisho.